Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA-da.
Toddobaadkana barnaamijkeena Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen Furre iyo Saare Cabdi Axmed. Qodobadan idiin haynana waxaa ka mid ah
mushkiladda dhinaca muhaajiriinta oo Yurub weli ay ka taagan tahay, iyada oo wariyaal ka socda VOA-dana ay halkaasi ku sugan yihiin si ay uga soo waramaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo waraysigu toddobaadkan siiyey idaacadda VOA ku sheegay in Soomaaliya aysan gargaar u baahnayn, balse ay u baahan tahay maalgashi toos ah.
Muranka dhinaca dhulka oo dhibaato badan ku haya meelo ka mid ah dhulka Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika, iyadoo meelaha qaarkoodna ay rabshado ka dhashaan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan toddobaadkan barnaamijka Qubanaha VOA.
Qulqulka muhaajiriinta Yurub ku qulqulaysa ayaa weli si xooliya u socota kana socota dalka Talyaaniga, waxaana toddobaadkan oo keliya gaaray dalkaasi in ka badan 1400 oo muhaajiriina oo badankood ka yimid wadamada saxaraha ka hooseeya. Dadkaasi waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laga soo badbaadiyey badda u dhexeysa Talyaaniga iyo Liibiya. Haddaba koox suxufiyiina oo ka tirsan VOA-da ayaa waxa ay gaareen Yurub, gaar ahaana Talyaaniga, si ay halkaasi uga soo waramaan muhaajiriinta Yurub soo gaaraysa ee dhinaca Afrika ka imaaneysa. Cabdicasiis Xuseen Cusmaan ayaa ka mid ah wariyaashaasi ka socda VOA-da, haatanna si toosa ayuu ugu jiraa khadka Skype-ka. Waa tahay, haddaba Cabdicasiis, bal waxaad nooga warantaa qaxootigii ugu dambeeyey ayaa waxa ay gaareen xeebta Talyaaniga. Yay u badan yihiin qaxootigan, halkeyse ka yimaadeen?
Sahray, waad mahadsan tahay. Horta waxaan ku suganay magaalada Catania ee koonfurta dalka Talyaaniga. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dalkan lasoo gaarsiiyey ilaa 1400 oo muhaajiriina oo badda laga soo badbaadiyey. Qaxootigan ayaa waxaa intooda badan ay ka yimaadeen dalka Eritrea, laakiin markabka la keenay ama markabka soo gaaray magaalo lagu magacaabo Pozzallo oo koonfurta Talyaaniga ku taala waxaa la socda ilaa 90 qof oo Soomaaliya. Sidoo kale qaxootiga ka soo cararaya qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada saxaraha ka hooseeya, waxay ka kala imanayaan dalalka Nigeria, Ghana, Sudan, laakiin tirada ugu badan ee haatan dalkan Talyaaniga soo gaaray waa dadka ka soo cararaya dalka Eritrea.
Waa tahay, marka qaxootiga aada la kulantay Soomaalidaasi ay ku jiraan qaarkood, bal waxaad iga warantaa waxyaabahay kasoo tahriibeen, meelahay soo mareen iyo wax ma kala sheekaysata xaaladahooda?
Saaray, horta si gaar ahaaneed ulamaanaan sheekaysan oo waxaanu la kulanay qaxootiga iyagoo markaasi dooniyaha ama maraakiibta laga dejinayo, laakiin qaxootiga Soomaalida oo aan sheeda kala hadlay markii markabka laga soo dejinayay waxay ii sheegeen in muddoba ay dhowr biloodba ku sugnaayeen dalka Libiya oo dhibaatooyin badan ay soo mareen, xabsiyo ay soo mareen. Safarkoodiina waxay iiga sheegeen inay dhulka soo mareen oo ay soo mareen dalka Sudan, saxara ay soo dhex mareen Libiya. Qaxootiga 90-ka ee Soomaalida toddobaadkan soo gaaray dalkan Talyaaniga waxaa ku jira 26 dumara. Marka dhibaatooyin badan bay sheegeen inay kala soo kulmeen dhinaca safarka ay ku yimaadeen ama ay soo mareen, ee ugu dambeyntii keentay in dooniday soo raaceen ay ku dhex jabto badda Mediterraneanka, iyadoo halkaasina ay kasoo badbaadiyeen ciidamada badda ee Midowga Yurub.
Waa tahay, mar haddii ay soo gaareen xeebaha Talyaaniga qaxootigan, inta badan qaxootigu qaar waa ay kasii gudbaan, qaar dibudejin ayaa loo sameeyaa. Maxaa xiga? Xaaladda xigtay ee noqon karaan maxay tahay qaxootigan?
Waktigan, sida ay ii sheegeen saraakiisha dhinaca socdaalka ee dowladda Talyaaniga, weliba gobolkan koonfurta ku yaala Sicilia, qaxootiga marka maraakiibta laga soo dejiyey waxaa la geeyaa xarumo faraha looga qaado oo lagu diiwaangeliyo, kadibna waxaa loo kala qaybiyaa xeryo ama xarumo kala duwan oo dalka Talyaaniga oo dhan wadamo goboladiisa ka kooban. Qaxootiyada qaarkood ayaa markaa waxay u arkaan dalka Talyaaniga inaanay fursad badan ka heli karayn, kadibna waxay sameeyaan in ay dhaqaaq kale sameeyaan oo safar kale ay ugu baxaan dhinaca kale wadamada Yurub, iyagoo markaasi badana bartilmaameedsada wadanka Jarmalka ama usii gudba ilaa iyo dhinaca iyo waqooyiga qaaradda Yurub, halka matalan Sweden ama Finland Ama dalka Denmark, halkaasayna bartilmaameedsadaan. Soomaali aan kula kulmay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga waxay ii sheegeen in safarkaas oo kale ay sameeyeen oo ay waqooyiga Yurub tageen, balse markii lasoo ogaaday in ay Talyaaniga soo mareen, farana looga soo qaaday, dib baa loo soo celiyay oo qaarkood halkan bay joogaan. Dhibaatooyin badanna way sheegteen oo ah inaanay waddankan shaqo badan ku hayn. Waddankan marka la eego waddan qani ah maaha marka la eego wadamada kale Yurub ama u wanaagsan qaxootiga. Marka lacagaha qaxootiga ay wadamada kale ku helaan halkan lagama helo. Marka waxay ii sheegeen in dhibaato xitaa iyagoo laga soo celiyay wadamadaasi waqooyiga Yurub in halkan markii dib ay usoo noqdeen dhibaato ku haysato.
Waa tahay Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay.
Waa tahay, adaa mudan Saaro.
Khudbaduu dhowaan ka horjeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo Soomaalida dhexdooda. Khudbadaas kadib ayaa wariyaha VOA Maxamed Colaad Xasan waxa uu waraysi kala yeeshay magaaladaasi New York ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wuxuuna shirkaasi kaga dhawaaqay qorshe cusub oo lagu magacdaray Grand Program.
Qorshahaas waxa weeye, dee anagu dalkeenna waa ogtahay dhibkana soo gaaray. Hadda dhibaatada meesha aan taagannahay waa dhib annaga aan su keenay, dhib sideedaba ama ha ahaato khayraad ama ha ahaato maaha inoo keeneen. Runtii qorshahan aan hadda sheegnana wuxuu qeyb ka yahay qorshaha ah in dalka kale maalgelin lagu sameeyo oo dib loo dhiso, khayraadka isaga uu leeyahay loo soo saaray, si dadka Soomaalida ugu aflaaxaan dhaqaalaha dahan ee dalkooda iyo midka kor saaran iyo midka dahan ee dalkooda yaalla.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa sidoo kale ka hadlay dhismaha ciidamo qaran oo ay Soomaaliya yeelato.
Waa ogsan tahay ciidan qaran mashruuc hadda 6 bilood iyo mahna ciidan qaranka umana dhisayno hadda in Al-Shabaab keliya ay ka hortagaan. Waxaan dhisayna waxaa weeye mar dambeeto Soomaali xasilooni darre inaysan ka dhicin, oo runtii qolo dambeeto ama qabiil ama diin ama wax ku adeeganayso iyada markaas rabta dan inay gaarto aysan waddankan kasoo aflaaxin, runtii inay daboolaan baahida ummadda Soomaaliyeed u qabtay in amni sugan la helo.
Ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan doonayn gargaar, balse ay doonayso maalgashi toos ah.
Waxa weeye arrintan la dhaho aidka ama sadaqada waxay abuurtaa waxa ugu xun oo bani aadamka la dhaho dependency. Qofka bani aadamka inuu ku noqdo, yani maxaa la dhahaa afka Soomaaliga ahi, inuu yacni uu qabatimo in wax un loo siiyo. Annaga waxaan rabnaa dadkeenu inay wax soo saar yeeshaan, waana leeyihiin dad runtii aada u firfircoon way Soomaali, iyagoo dowlad aan lahayn qabsaday. Intaas aan qabo, hadday dowlad helaan iyo hadday helaan maalgashi, inay Africa qaybteeda bari oo dhan ay runtii noqonayaan dadka ka muuqda. Marka sadaqada ma aha keliya inay tahay wax markaas aa helaysid, laakiin waxay ku abuuraysaa dadka inaysan wax soo saar yeelan.
Dhibaatooyinka ay keenaan muranka lahaanshiyaha dhulka waxa ay horseedaa in meelo badan oo ka mida dhulka ay Soomaalidu degto ay ka dhashaan rabshado iyo iska hor imaadyo hubeysan. Sanadkii tegay dilalkii ugu badnaa ee dhacay kana dhacay Somaliland waxaa sababay khilaafyo ka dhashay muranka dhulka. Wariyaheena magaalada Hargeysa Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Guud ahaan magaalooyinka Somaliland waxyaabaha ugu badan ee keenay khilaafka iyo rabshadaha waxaa ka mid ah isku qabsiga lahaanshaha dhulka, taas oo sababta mararka qaarkood in ay dhacaan dilal kala duwan oo ay geystaan dhinacyada ishaya ama ciidamada amniga oo meelaha qaarkood dhex gala. Meel kasta oo ka mid a magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxaa lagu xayndaabay calaamad ama sees muujinaya inay cidi leedahay. Dhibaatooyinka inta badan ka dhaca dhulka ayaa dadyow kala duwani u aaneeyaan ujeedooyin kala duwan oo ay ka mid tahay raadinta dhaqaale lacageed, iyagoo u arka in qofka uu dhulku iibsado si uu uga faa'iido, sababta oo ah sanadba sanadka ka dambeeya waxa kordha lacagta lagu kala iibsado dhulka, sida uu qaba Kayse Maxamed Ibraahim oo ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Walaal, waxaa ka mid ah dhulkii inay dadku iyagu maamulaan halkii ay dowladdu ka maamuli lahayd, qiimaha iyagu ay gooyaan halkii ay dowladda dhexe ama dowladda hoose ay ka maamuli lahayd. Mushkiladahaasi waxaad arkaysaa dhul baloodh qof laba qof laga wada iibinayo oo dadka ay isku dilayaan. Heer wuxuu gaadhay marka ay dhiigu ku daato oo dhulkii maanta heerka uu marayo in la isku dilo. Siday doonaan bay ka yeelayaan, qiimahay doonaan bay u jarayaan. Haddaad eegtid baloorku maanta wuxuu marayaa 20, 25,000 oo dollar. 5 sano ka hor wuxuu ahaa 2,000.
Dadka dabaqada dhexe ma iibsan karaan.
Dowladaha hoose magaalooyinka qaarkood iyo guddida ka garnaqista khilaafaadka dhulka ee magaalada Hargeysa ayaa dadka qaarkood aaminsan yihiin inay qeyb ka yihiin khilaafaadka dhulka, sababtoo ah waxaa dhacda in goob keliya ay sharciyo kala duwan u haystaan dad kala duwani ama aanay sida saxda uga garnaqin khilaafyada qaar. Maxamed Cabdi Jaamac waa guddoomiyaha guddida ka garnaqista khilaafka dhulka ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ka jawaabayaa aragtida ah inay khilaafka qeyb ka yihiin.
Taas maaha suurtagal. Anugu maxkamadahana dee maaragtay kuma arag iyagoo uu xukumay laba qof, laba dhul uu xukumay ma ku arag. Tribunaalkuna waaba cusub yahay oo kuma arag. Mar walbana maxkamadu check and balance bay isku sameeyaan, halkaa guddiduna lagu sameeya check and balance, way ishubiyaan oo maaragtay haddii guddida go'aan gaadho, dee go'aankeeda wuxuu yaalaa maxkamadda sare. Qof loo xukumay maxkamadda sarena dee way arkaysaa in laba shay aan meel laga wada xukumi karin. Maxkamaduna waxay leeyihiin dee darajooyin kala duwan. Saas daraaddeed inta badan dadka ayuunbaa ka sheekeeya ee ma jirto laba xukun oo dhaca, laakiin waxaa jirta qof xukunkan ku guulaystay oo xukunka kala waayi karaa oo maaragtay guddida u xukumi karta, dee maxkamad saraa jebin karta, maxkamad baa u xukumi karta, dee maxkamad kale u xukumi karta. Marka waxaa dadku u qaadanaya in laba xukun la soo saaray.
Dadweynuhu sida ay u muujiyaan lahaanshaha dhulkooda waxay had iyo jeer ku xidhaan seeska ama kaabadaha sida gadaasheeda ka muuqata. Khilaafka dhulku oo sanadkii tegey wuxuu noqday ka ugu badan ee keena dilalka iyo dhimashooyinka ka dhaca Somaliland marka laga yimaado shilalka gaadiidka oo iyagu ka tiro badnaa. Taasi waxay keentay madaxweynaha Somaliland inuu magacaabo 12 wasaaradood oo uu magacaabay guddi heer qaran ah si xal loogu helo khilaafaadyada dhulka. Khilaafka dhulku keliya kuma ekaanin magaalooyinka Somaliland, sidoo kale waxa uu gudbay baadiyaha iyadoo laysku qabsado dhuldaaqsimeedyada. Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waa wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, waxaanay xubin ka tahay guddidaasi u magacaabay madaxweynuhu.
Waxa weeyaan dastuurkeena Somaliland qodobkiisa 12aad wuxuu sheegayaa dhulku inuu yahay hanti guud, hanti guud oo ummadda ka dhexaysa inuu yahay, dowladduna ay u xil saaran tahay oo maaragtay laamaha kala duwan ee dowladdu ilaa madaxweynaha inay u xil saaran yihiin. Haddana culaysku annagiibuu nagu dhacay, culayska ugu weynaa anaguna haysta, sababto intaa 24-ka saacadood dhulka laysku eryanaya imika waa dhul daaqsimeedkii. Inaanu ka soo saaro oo maaragtay samayno sharci ama policy laga soo saaro lagu dhiqi lahaa dhulka, lagu kala xadayn lahaa dhulka.
Dhibaatooyinka ay sababaan dhulku ee ka taagan guud ahaan Somaliland ayaa dadka qaarkood xalkooda u arkaan inay dowladdu doorkeeda qaadato.
Laba arrin buu xal ku muuqda, walaal. Arrinka ugu horeysa waxa weeyaan in dhulka ganacsiga laga daayo oo ay dowladdu maamusho, in dhulka dan guud loo arko oo aan loo arkin dana shakhsi.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Haatanna Cabdiraxmaano, waa fikradaha ay noo soo direen qaar ka mida daawadayaasha barnaamijkan ku xiran.
Saaray toddobaadkan daawadayaasheennu waxay fikradahooda ka dhiibanayaan arrimaha qulqulka qaxoontiga qaaradda Yurub.
Xasan Absuge oo ku sugan dalka Koonfur Afrika waxa uu yidhi: Cabdiraxmaan oo runtii waxaan u mahadnaqayaa ciidanka Talyaaniga oo badbaadiyey muhaajiriin soo maray safarka dhibta badan ee badda.
Sayid Cismaan Sheekh Ibraahin oo Boorama jooga wuxuu leeyahay: walle Yurub iyo qaxoontiga tirada badan ee ku qulqulaya maxaa kala haysta? Ciidanka Talyaaniga ee muhaajiriinta badbaadiyeyna waan u mahad celinaynaa.
Axmed Maxamed Caydiid oo isna jooga South Africa waxa uu leeyahay: Yurub waa in ay maraakiibta xil weyn iska saaraan sida ay u badbaadin lahaayeen dadka tahriibayaasha ee safarka halista ah kusoo maraya badda.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida fikradaha daawadayaashu ay noo soo direen.
Wixii fikradihiina ah ama tala ah fadlan noogu soo hagaajiya boggeena voasomali.com ama barta aan ku leenahay Facebooka.
Intaasna waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Haddii aad haysaan fikrado ama talooyin, waxaad noogu soo hagaajin kartaan iimailkeena qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Haddaba intaynu toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliya.